Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxaa dhex martay Newcastle iyo Liverpool, laakiin qaybtii hore waxaad u malaysaa cayaarta inay u ekayd cayaar barbardhac ku dhammaan karto, ayadoo lagu kala baxay 0-0. Laakiin markii laisku soo naqday ayaa weerar xoog leh lagu qaaday kooxdii Newcastle, taasoo aan qabo inay u suurtagelisay goolhayaha Newcastle Dubravka, kaasoo kubado badan aad iyo aad u celiyey. Si kastaba haatee, Maxamed Saalax habeenkiisii ayay ahayd, wuxuuna dhaliyey goolkiisii 150aad ayuu dhaliyey, kaasoo aad u malayso in Newcastle uu aad iyo aad u kala daadiyey, laba goolna ka dhaliyey, kubadana laba kubadna oo ka dhigay oo laga dhaliyey. Si kastaba haatee, Liverpool waxay u egtahay koox Premier League hogaanka u qabatay, una eg inay horyaalka ku guuleysan karto marka aad fiiriso cayaaryahanadii gadaal ka soo galay, oo waxaan la soconnaa Darwin Núñez inuu ugu yaraan saddex gool oo dhali lahay oo fursado badan oo helay uusan dhali waaye. Sidaas daraaddeed Núñez waa la bedelay, waxaana la keenay Gakpo iyo cayaaryahan kale Jota ayaa la keenay, oo Jota goolkulaadka asiga ayaa keenay, Gakpona gool ayuu dhaliyay. Taasna waxay ku tusaysaa kala duwanaanshaha Liverpool iyo Arsenal ay ku kala duwan yihiin, oo Liverpool waxay qabtaa cayaaryahano haddii ay bedel ku yimaadiin cayaarta wax ka bedeli karo oo aad iyo aad u fiican. Inkastoo Saalax oo u socdo dhankaas iyo cayaaraha Africa oo 13-ka bisha bilaabo doona, haddana ma qabo Saalax booskiisa in Liverpool cid buuxi karta ay jirto, sababtoo eh Newcastle difaacoodii aad iyo aad u kala daadiyey, xagga kubad dhigidda, dhalinta, dhan walbo aad iyo aad ay uga fiicnay. Su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool yaa booskaas Saalax bedeli doona? Hase yeeshee hogaanka ma sii haysan kartaa? Inkastoo ay shan dhibic ay hadda ku hogaaminayso, waxaan qabaa horyaalka inay muddo ay hogaami doonto haddii ay hesho Saalax qof bedela intii uu ka maqan yahay, gool dhalintana meesha kasii wada iyo sida kubadaha uu u dheelaya. Liverpoolna caawa waxay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan, taasoo aan dhihi karno inay ku guuleysan karto Premier League, oo cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigtay. Cashar ayayna waxay u dhigtay Newcastle, oo qaybta dambe ayay aad iyo aad u kala daadisay, inkastoo Newcastle ay ahayd koox dhaawacyo badan qabay, cayaartooy badanna ay ka maqnaayeen, laakiin sida Liverpool ay ku socotay qaybtii dambe, Newcastle awood uma lahayn inay Liverpool ay celiso.